Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo xidhiidhka tiknolojiyadda caalamiga ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Ugu horeynba waxa uu wasiirku xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku ammaan howlaha samafal ee ay ka bilaabeen gobolada dalka Somaliland.
Waad ogtihiin, maanta iyo shalayba waxaa la bilaabay sadaqadii. Wax la wanifaba, waxayse dhinac u dhacdaba, masaakiintii baa loo soo jeestay. Wixii Ilaahay u calfay baa la siinayo oo loo qaybinayey xisbigii wixii qofku wax wanaagsan.
Wasiir Cadami oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aanay habbooneen in dacayad laga dhigto howlaha samafal ee xisbiyada qaarkood ka bilaabeen Somaliland, waxaana uu wasiirku intaas sii raaciyay in aanay jirin wax qarasho adoo ka dhammaaday xisbiga mucaaradka ee UCID.
Wax walba halka dacaad baa laga samaynayaayo. Talow ma lacagtii baa godo, ma lacagtaa yaraato? Lacagta UCID maba yaraato. Sidaa ay tahay, waa xisbi run ahaantii xagga diiniyan iyo xagga qowmiyaddaba aad iyo aad ugu adag weeyaan.
Gabagabadina wasiirku wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay ku dadaaleen maalmahooda ololaha inay ka dhigaan qaar samafal ah.
Waxay ku dadaaleen inay markaan dadka kale mar haddii la heli kara ay dhammeeyeen durbaankii la garaacayey, inay maalin u soo jeestaan dadka masaakiinta ah oo la yidhaahdo waa yowmu sadaqa, waa maalintii masaakiinta la dhigin jiray bay yidhaahdeen. Haddana maanta waxaan arkayaa dabadaaba loo qabto. Wax wanaagsan waa la yskaga daydaa, wayna fiican tahay in ummadda masaakiinta ah xeryaha ku jira wixii loo heli karo oo noloshooda aba in iyagana loo qabtaa waa laga maarmaan. Faral bayna ku tahay, sunne ma aha.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga RTN, Ceergaabo.